Qaadlee isku bedeli rabaa mar dhowaan ku dheh. Ina qaad gadaa u malaynaa marka dambe. Ah! Wow! Mike fariya, qofkii raba koonaysaa soo tuurto. Aadoo weyn. Haddii kalena qolalka mayga dee waa yaalaan weli. Sheeko ku nacda waaba niman ayaga xoolahooda iska baqiilayo. Ma iska soo tuuratiin, waa iska nafistiin. Isha la jebina dhac lagaa deji. Maxaaba isku waalwaaleeba? Ha iska waawaalin kiiska. Kiiska iska waawaalin abo. Daahir flower cidlaha soo tuurinayso, wix lagaa sheegayaaba run ehbe. War ninka ku landheeray wax soo tuuro. Aad ku landheeraysid ninka wax soo tuuro. Car waa kaasaa hadde. Waxba ogolo, waxba iskuma ogolo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Ilaahay rabbi raxma. Flower dee lagu caytami maayo qolkan. Flower ma jiro. Flower laguma caytamayo. Soo tuuro coinskaaga, ku landheeray meesha waa lagaa ballaarinayaa. Sas baa u saarnaanaysaa haan ku yiri. Dhac dhac dhac. Mase Qofkii mic qaadanayo flower wax ma tarayo. Wallaahi waa ku arkaa walaal, guestiga ku jirtaa, laakiinse flower kuguma soo saarayo wallaahi. Qof walba waa inuu wax soo tuurtaa. Qofkii wax soo tuurta unbaa la saarayaa mic. Dadka kaleeta caadi waa, asxaabtayda kaleeta you welcome, problem ma jiro. Labadaa nin waa la kala reebi waaye, moogtahay. Mic-ga ku kala baxaysin. Soo tuuro, diyaarad soo dira, hal diyaarad iska soo fasax, huf, soo fuul markaas meesh. Hadda sheekadii mawduuca dhan way naga jeediyeenbo. Waxaan yaa maxaa mayga gala, waxaa sheekeynayaan rafaad badnaaniyo. Maxaa nolosha noocane? War nolosha noocane maxaa waaye? War nimankan flowerka soo tuutuuranayo oo shiidka TikTok dhex jooga maxaa waaye? Oh my goodness, woo! Teeda kaleeto waxaa kaaga sii daran mataqaanaa, meeshaas kugu imaanaya waxay leeyihin maanay warkayga yeelay mase aday warkaaga yeelay uu qole naaga haysa. Horta waxaasuu ku xun yahay, moogtahay adi. Mid walba meeshaan ku leysaan saan no diyaaradaha soo tuur, soo kor meeshaan. Waa isku dhamaat. Mar dhowaa ku dhahay diyaarad qaad aa soo degsan rabaa, ku dhahay qaad aa TikTok ka dhex bilaabi rabaa. Markaasaa waxaa ku dhahay gangsterada adduunka. Yaa gaariga la yaa liiga dhaawicin bal. Bisinka, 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 bisinka. Mar dhow gangsterada adduunka ka dhex noqonaa TikToka ku dheh. Aadoo weyn. Wiilku waa baxay, flower siduu usoo tuuranaya waa ka xumay. Waxa kuu qaban kara mala wallaahi bilaah, because aniga mic free waxba de waa ina ani wax inka faa'iidaa de. What the heck, mic free aba liska qaadanaabo, coins xataa kuma soo korayaan. Waa kuwaasaa mic free eh. Anaa rabtiin miya marka inaad dhiiq dhiiqi dhex gelisaan? Hadda haddaa wax soo tuuratiin waxaan leeyahay aniga qaala inii barii'u minka. Labadan nin ayagaa meesha isku caynay, mic free ku qaadanayeen. Aadoo weyn, because qolkan qol mic ma aha, moogta. Qolkan qol mic ma aha, ma fahmaysaa? Haya, hadda sheekooyinkeenii kaleeta noogu celiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba niman isku durdurinayaba, xoog badanaa nimanka Soomaalida xoogay isku leeyihiin. Belo aa ka dhacda haddii life laiskugu geyna, hadee waxba iskama qaadi karaan. Hal feer haddii mid kale lagu dhufto horuu ka dhacayaa. Aadoo weyn. 0.55 ka qofkaa la wareegayo sentiyaasha muxuu ahaa? Yaa.
Hi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nimankan isku xoog waaweyn oo waxna quurin, warkooda iska daaye. Waxaan rabay inaan markii aan soo rogo soo dirtana, waxaan rabay inaan kuu sheego gabadha waa been, lug lagama xirin. Laakiin xalay waa la qabtay, shalay galabtii. Booliiska la geeyey, telefoonka laga reebtay iyo alaabaheedii wixii laga reebtay. Because waxay dhaheen warning ku siinay. Marka wixiina waa sii sheekada sii wada yacni camal. Ma fahanti?
Telefoonka waa laga qaaday.
Haa, telefoonka laga qaaday. Marka waxay tiri, waxay ugu dhaheen haddaa sheekadan wadi yacni lugtaa lagaa xiraa ama lagu arrest garaynaa ama lugtaa lagaa xiraa.
Ilmaheeda muu dacwo karta?
I think waa la ogolyahay abaa inaa ilmaha ugu dacwootay, laakiin gabadha maxay samaysay mataqaanaa? Intee baxday hadda kahor waxay tagtay meesha, waxay tiri kiniisadda soo dubtay, tiri waatanaa kiniisadda ay cunugay ku haysata naagta kiniisadaanay geysaa. Waxaasay tiri, ma ogtahay? Waxaasoo kale lama sameyn, ma ogtahay? Waxbay soo duubtay, waxbay soo duubtay marka.
Hadda maalmihii ugu dambeysay ee barnaamijka ee wadwaday may kiniisadii waxaa soo duubtay?
Haa, daraad miyaa, ma aqaan, haa, shalay ma aqaan kiniisadda soo duubta, haa. Marka that means in qof gurigoodii soo duubtay soo ma?
May gurigooda hadday soo duubtay.
Marka waxaasaa lagu qabsaday.
Waaye. Gurigooda inay soo duubto maahayn ay social media soo dhigto.
Gurigeeda ma tegin, laakiin for example adoo hadda meelaha aad tagto kale lasoo duubo, la yirahdo halkaana qofkan yimaadaa la yiraahdo kaleeto, waa dad qofkaa raadinay, moogtahay? Kaniisadda soo duubta, guriga ma soo duubin, laakiin lama ogolo qofka inaa raadisid oo meeluhu tagtaga iyo tagtid, yani ma fahanti? Waxaasaa lagu qabsaday, waxaasaa lagu qabsaday.
Hadda moobeelkeeda ma
Wallahi miskiinta, ha, mobilka waa laga qaato, wixii dhammaa waxba ma haysato, shaqadii way joojisay, iyadana stress waa ku furan wallahi. Laakiin gabadha waxaa fiican baa la hadashin, isdeji ku dhahaa, waxaan pointsa laga helaa markaa dhahdo wax ma cunin, ma seexan wuu haddaa tiraad maaragtay oo qof stress ku furan waalana lagu arkaa, mogta.
Abay, gabadha waa laga waalayaa, ma isdhahda?
Haa, way ka waalahayn dadkii Soomaalina ma qajajajaa.
Soomaalida way kasii waalayaa, ma kala jeclo yaa.
Maadaata qolka oo waxay saarneed Omar, moogta? Omar wuxuu dhaha gabadha telefoon loo gado 100 iyo adiga ugu badnaan 100 iyo in yaroo waxaasoo coins u baahan tahay. Ma iga rumaysanaya hal saac iyo something ka badan ay saarneyd, waxaa loo 4,000, 4,000. Qof wax siinaya, qof wax u diraa midna male. Soomaali qayr Jabaan ay wadaan.
Habeenkeeda cimaamadka goormee waaye?
Fiican la siiyo oo waxyaabaha violation ku filan. I think imaamadkeeda waxay dhahday horta telefoonka, waxay dhahday aniga laga haysto goosanayso, soo ma ka fiicno lacagta in bahalkan GoFundMe iyo bay bahalkan bay bahalka waxaas loogu shubo, soo ma ka fiicno?
Arrintaa inay
Soomaali ma waxay jecel yihiin horta, ma Chinese u shaqeeyaan? Waa yaabanahay ya.
Arrinta inay weji kala yeelato ka baqayaa.
Soomaalidu ma Chinese u shaqeeyaan lacagta hadda?
Lacagtay hadda diri lahaayeen hadhow diraya maya, hadhow cimaamad.
Haa, marka gabadha
Hadhow cimaamad waaye. Waxaa laga yaabaa dad badana hadeertan yacni inaysan wax u diraynin oo isdhahayaan 30%-igaas ka go'aya iyo gabadhii wax saas uma soo gaarayaan oo toos iyo waxyaaba saas camal inay isdhahayaan laga yaabaa, ma fahamti? Laakiin hadhow toos waa loogu dirayaa markay cimaamad ay tahay, Soomaali weyn oo dhan u kacayso oo qolkeeda lagu cimaamadayo.
Kale waa ilowka bisha, laakiin hadda telefoonka maadaama aysan haysanin oo ma aqaan rajo kama laha malaha telefoon la igado maadaama ay dhehaysay yaa.
Sax.
Wallahi gabadhaas waa ilaahay u macaana wallahi gabadhaas, laakiin bal insha Allah idinka caana tihiin, way idin soo qabanaysaa, meelaha u tegi kartiin. Waxaa ku tiri abba isdeji afaarahaaga oo hoosena ha ka hadlin, waxa private yeelo.
Ciwaankeeda weyn hadday kusoo laabato, ciwaankeeda weyn hadday kusoo laabato, ama xataa midkii riiska xataa hadday telefoon haysato ee soo gasho, wax waa la wadwadeynaa, wax walbana waa la sameynaynaa. Laakiinse wax dadka inay kasii waalaan maaha, waxyaabaha mataqaanaaye kiiskeeda adkeynaya in laga hor istaago waayo oo laga celiyo. Yacni qofka meeshuu tegaya inaad soo duudubtid inta ilmaha la geeya iyo ama guriga inay degan yihiin ama cunuga saan u yaalaa ama naagtaana haysata ama sawirkeeda iyo waxyaabahaas camal mataqaanaaye isheeg in laga waaniyo oo la dhaho waxaas camal ha sameynin ala rabaa, mogta? Laakiin Soomaalida naagta soo duub.
Ha Waa violation, lama ogolo.
Dadaa waxaa dhan systemkaas dadaa ka warqabina iskaga diraayaan.
Ha, exactly. Wiilkii cadaanka ahaaba soo geliyey, wiilkii muslimka ahaa maarata cadaanka baa soo geliyey oo Norweejka ahaa, wuxuu dhahay asagaaba keenaba iskuulkii iyo wixii iyo afaaro badan oo keena. Marka ayada inay ka gaabsataa la rabo waxaas.
Anigu waxyaabo badanaaba ka cabsanaya inay gabadha ku sameeyaan. Allah Ilaahay ka badbaadiyo, wallaahi wabilaahi tallaahi.
Ha, Ilaahay
Badbaadiyo abaayo. Soomaalida TikTok waa la iskaga jiraa, qof walba meel oo qaarada oo adduunka uga nool yahay. Yacni waxyaabo badan problemaadka hoose iyo dadka dhaqamadooda ma fahmayaan. Yacni waxyaabo badana jiro, qofka wax kasta ku sameyn karaan.
Wadamada cunsuri waa walaa, wax rabaan ma ku samayn karaa walaa. Gabadha in meeshaan laga wadaa roon xataa oo dadka meel Soomaali joogta la geeyo oo qof Soomaaliya loo geeyo oo la dejiyo oo waa iska cararaysaa gabadha way isha buuqa.
Waxaasaaba ugu daran buaba laga waale gabadhan koodii horeeto yaa horta fikradda oo wax badanaa qaldan, wallaahi oo bilaa oo tallaahi abaayo, wax maliska maqlaa. Hadhow wixii markii mataqaanaa meel xun ay gaaraana hadhow la wada cawaadaya oo laleeyahay Allah gabadhiisa dadka hadalkooda, commentiyaasha ama dadka meesha wax oo u sheeg sheegaya hadalkaas qofku wuu saameynaya, soo moogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hurdo la'aan, buuq, ayada dhammaa wax kala ku furan, dhibaato, cunto la'aan. Bismillah, hadday dhacdo maxaa waxaan xagee loo raadinaya? Hadday dhacdo hadda maanta suuxdo, dhakhtar la geeyo oo wax kale ku dhacaan. Gabadha isdeji in lagu dhaho wey, isdeji oo isha tartiibtaada oo dadka la tasho oo dadka looga sharciga yaqaano la tasho oo isheeg maarta Soomaalidan kuwaalasa ka dhex baxa, isdeji bal ka social media xataa xoogaa ka nasa xataa wiilashaana kuu riixayaan waxa kiiska kuu wadwadaan bee adigu marba iyaga kuu baahdaan usoo kortid maaha. Dadkan iska daa. Waxaan hadda qol waxay soo furatay meel yar, qol yar Soomaali baa ugu qoran maaqan waxaas camal ah way soo furatay. Marka maanta dhamee xalay way saarnay markaas seexday saaka markaa
Waxyaabo badanaa iska jiri kara moogtahay, qofka xataa dejisa xataa waa la iska sii karaa. Adinta joogtaa?
Ingiriiska macanta.
Waa taqaanaa.
Haa, waa aqaanaa, haa. Inkastoo ayaga cunsuri waay, annaga waxaas lagama yaqaan meesha.
Ha, laakiin wax kasta iska filo.
annaga afaarahaas
Qofka madaxa loo deji kara.
Ha, of course, cirbad yar dhab haddii lagugu siiyo adiga dhandaan lagaa dhig, maxaa sameynaya? Kani yar lagu laqseeyo maxaa sameynaya intaa dhacdo suuxdid?
Caafimaadka waa very important abay, ma fahanti? Markaa barnaamijyadan oo kale samaysanaysid, awooddaada dhan ma la wada tuso, aqligaaga dhan ma la wada tuso, yacni waxyaabo badanaa mataqaanaaye ay jiraan. So Soomaalida waxaa waaye dadka, bismillaahi raxmaan raxiim, ani waa in ka yaaba waa ka waalaysiin qofka markuu TikTok soo galo kakakakakakaka commentiga ugu wada yaacaysiin, maxaa kasoo yani muxuu ka heli karaa? Yacni meeqa hadda, meeqa gabdhooda hadda TikTok iska joogto oo ilmahooda ka samrena iska joogaan?
Haba ha raadsashay haf raad inay ilmaheeda raadsato xaq u leedahay, laakiin Waxyaabaha qaar
No. Abaa 3 sano, 2 sano le uga dhiman qaangaar, soo ma ogid?
Haa.
Wuuna soo ilmaha cadaan fiiri, waxaa kuu sheega Chineska iyo kuwo badanoo Vietnam iyo Nepal iyo ilmo laga keekeeno ayagoo yar lasoo adhabta garaystay oo mataqaanaa cadaan soo korsadeen, oo waxaa arkay documenti laga diyaariyey oo markii waweynaadeen oo 18, 19, 20 camal ay gaareen ay dhahayaan hooyadeydii saxda aheedaa raadinooya, hooyadeeda saxdeed aa raadinooya, waxaa kasoo dhex raadinaya mataqaanaaye Bangkoka kasoo dhex raadinaya ama meeshan kalea kasoo dhex raadinaya lagu dhahay. Waxaas camal ma ogtahay? Ma daawatay dokumentiyaashaas? Yacni Hooyaday saxda, because ilmahaas markii lasoo qaadanayo, fiiriya hadda Maari waaba ka warqabtaa cunugeeda iyo wixii dhan ilmahaas, laakiin markii lasoo qaadanayo waa taqaanaa Asiada ilmaha markii isbitaalada lagu dhala, isbitaal dad badan ka buuxaan, dadkaas aad u badan yihiin, soo ma ogid?
Waa daawada.
Dadkaas sida Yurubta camal maaha, dad aad u badan waaye. Soo marka meelahaas camal ah hooyo iska dhasho oo cunugii iyo wixii iskaga dhayac deersan ah laiska soo qaadanaya cunugii, soo ma ogid? Meelahana la iska keenaya, cid cadaan iska korsanayso, cunugii aa weynaanaya, hadhow wuu raadinaa.
Hadhow backgroundkiisa raadinaya, dadku ka imaaday meesha kasoo
Ma aqaani, laakiinse ilmaha Soomaalida ilmo badan oo saas loo qaataa jiraan, ma og, laakiin ma kusoo dhacdo miya markay weynaadaan inay yacni sida cadaanka camal ay u fakaraan oo ilmihi intay mataqaanaa document ka diyaari karaan ee wixii ayagoo waalidkooda raadinayaan? Waxyaabo badan, waxyaabo badan anaga Soomaalida naga qaldan.
Ba waxay ku xiran horta qofka kusoo korsaday, hadduu qof open mind ay yahay oo wax kasta kula
Wallaahi barnaamij ugu adagaab aniga aad daawaday, barnaamij islaan oo meel tuulo deganaa ku dhahay oo waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, caanaha lo'da iyo waxaas samaysato oo wow, magaalada iyo waxaas iyo dadka madowgaba si fiican aa u kala aqoon iyo dadka oo kalarkooda kafayga yahay iyo waxaa kala aqoon baa cunug saasoo kaleeta loo keenay, gabadheeda u keentay, cunugii way korsadeen. Cunugii markuu weynaado weynaado hooyadiisuu raadsaday, hooyadiisoo Bangkok kasoo dhex helay, soo ma ogid?
Ka waran.
Bangkok.
War annaga kuwana dhiiggaas inta looga miiray, haddana mideeda kaleeto ilmaha haddii laga dhaadhacsay meel xunan kaasoo wada Afrika adoo taaganoo meeshaas duuflo kuwa caloosha dheer camala ahayd wuuba ka faanaa moogta, kuwa caloolaha burburan kan camala ahayd halkaas kaasoo wada dil dhaho wuu ka faanaa moogta, inuu raadiye ma raba, backgroundkiisa inuu raadiye ma raba moogta meeshuu ka imaaday. Laakiin haddii cunugu uu xoogaa uu isleeyahay wadamadan caadiga kasoo jeedaa, maybe daasoo ay u raadiyaan malaha.
Annaga Afrikaanka iyo Soomaalida waa inkiraynaa dadkan ka imaanay. Ya aan lagu sawir aan taagana, sawirkaaga hor yaa la keenina taagana.
Absolutely.
Ya, marka wallahi Ilaahay ha u Ilaahay u soo
Insha Allah. Wax walba khayr ay noqonayaan. Waan kasii baxayaa, waan kusii salaamayaa insha Allah. Thank you Information.
Haye abaa.
Waa kasii baxaynaa. Maxayni dhahay? Kenya ka dadkooda, Kenyaatiga dadkooda. War qof walba niyo madow ha ahaado, cadaan ha ahaado, wax ha ahaado, laakiin I don't know. Soomaalida originalkeena colorkeena ma ku kalsoonin miya? Ma ogi wax ma khaldan mase imtixaankan waa dhici kartaa qadarta Ilaahay inuu qof qaldan ku aadno oo yani oo ilmaheena lagu aadiyo oo koriyo oo naceeb lagu koriyo, iyadana waa dhici kartaa, moogti? Taasna waa dhici kartaa, soo ma ogid? Soo marka ani waxyaabo ani waan daawaday documentiyaal badan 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 badanaa daawaday oo yacni oo ilmo oo waalidkooda raadinayaan. Yacni qof hooyadiis ka maarma ma lahan, hooyadiisoo nool qof ka maarmayo ma lahan. Marka insha Allah Ilaahay inta dhimatan ha uu naxariisto. Waxaa sameynaynaa, waan kasii baxaya, waan dhaqaaqi rabaaye. Khayr badana inay rajaynaya. Haya dhaha, waa inoo caawiya mar kaleeto.